Suuqu wuxuu xiran yahay fayadhowr nima sheegaya, laakiin qof walba oy arkaan dhahaya tiibsha qabtaa ama waxaa qabtaa cagaarshow.
Annaga sharci diidna ma nihin, canshuur diidna ma nihin, laakiin waxaan diidaynaa khaladka nala ku maamulaya iyo afduubka iyo dhacaya boobkaan diidaynaa.
Fayadhowr lacag la yidhahdaa nala weydiiyey, tiradeedu ma cadda, iskuma aadana, cidda lagu leeyahay islama annaan qeexin, la tashi nala kama siin. Niman baabuur wata oo dagaalsan oo dadka jiidanaya oo xidhanaya oo lacagta raban ka qaadanaya suuqa noogu yimid.
Waxaa gebi ahaanba saakay irdaha isugu laaban goobihii ganacsiga ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Ganacsatada ayaana suuqa dibadbax ballaaran ka dhigay oo ay uga soo horjeedaan lacago maalmihii ugu dambeeyey ay sheegeen rag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay ugu imaadeen goobahooda ganacsi, kuwaasi oo weydiinayay lacago ay ku sheegeen fayadhowr. Lacagahaas ayaa ganacsatadu waxay sheegeen inaysan jirin wax cadad ah oo u qorsheysan, balse hadba ganacsadaha hadba goobtay ay imaadaan siyaabo kala duwan ay u weydiinayeen, ciddii dhiibi weysana ee la xirayay. Waxaa la sheegay in dhowr ganacsi ee irdaha la isugu laabay inta lacagahaasi suuqa la weydiinayay, sidoo kalena ganacsato badan ee la xirxiray. Ganacsatada oo maanta dibadbax ballaaran ka dhigay gudaha suuqa, gebi ahaanna joojiyey shaqadoodii maanta, ayaa waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan lacagahaas, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in raggaasi ee weerarka ku soo qaaday ay ka qabtaan. Waxay sheegeen in gobolka iyo weliba degmada suuqaani uu hoos tago ee Howlwadaag ay la wadaageen xogtaani, balse aan jirin wax jawaab ah oo ay ka heleen ilaa iyo haatanna ay socoto lacagaha baadda ah ee la weydiinayo. Waxay sheegeen in lacagaha sharciga sida lacagta canshuurta iyo weliba ay dhiibeen, balse qarashaadkaana ay tahay mid kale oo baada oo goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaraha lagu hayo. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah arrintaasi ay uga jawaabto.
Maantay xoogaa dhibaataa oo ka jirta suuqa Bakaaraha, noogana timiday niman ka socda, yidhaahdeen waxaan ka soconaa dowladda Soomaaliya, laakiin qaabka ay wax u wadaan iyo siday wax u wajahaan midna aan nala dhacsanayn, macquulna aysan ahayn. Arrinka haddaan ka hadalna, waxaa jirtay suuqa in la soo weeraray baryahan o dhan, weerar uu ku socday, weerarkaasoo ah niman yidhi waxaan ka soconnaa fayadhowr oo lacaga aan isla fahmi weyne ama aan sharci ahayn sida annagu aan u aragna qaadaya, suuqiina xarig iyo qashqashaad iyo culays ku haya, suuqiina maanta uu u xiran yahay. Sidaas laajligeed waxaan ka codsanaynaa cidda ay qudsaydo iyo laamaha amniga iyo ganacsada iyo wasaaradda ganacsiga inay arrintaas soo fargeliyaan, inay ogaadaan. Annagu waxaan nahay canshuur bixiyaal, waxaan nahay dadkii shacabka ahaa ee dowladda ku hoos noolaa, canshuurna ma diidanin, wax culaysa iyo wax dhiba oo annaga dowladda naga dhexeeyana ma jiraan, laakiin nin
Maanta waxaan joognaa Bakaaro, suuq Bakaaro xiran. Suuqna wuxuu xiran yahay fayadhowr nima sheegaya, laakiin qof walba oy arkaan dhahaya tiibsha qabtaa ama waxaa qabtaa cagaarshow. Albaab ay dhaafayaan ma lahan, qof ma dhaafayaan, ari xataa dhaafi mayaan. Waxaa ugu qoran inay ari lacag ka rabaan oo lo lacag ka rabaan oo geel lacag ka rabaan. Qof alla qofkii arkaan way baarayaan, hadday baaraan cagaarshow ama tiifka waxaasuu qabaa. Arrintaa dowladda waa kala hadalnay, waan dacwoonnay, gobolkaan tagnay. Gobol wuxuu nagu yidhi wixii ka baxsay wixii la qaadi jiray laydinka qaadi mayo, ballan naga qaaday. Waxaa la soo wacay oo xogta lala wadaagay guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Wuxuu ballan qaaday suuqa inuu amni ahaa doono oo dhibka laga dayi doono. Arrinkii ma shaqayn. Gobolkaan tagnay, waxaan ku nidhi suuquu naga xiran yahay. Waxaa xusuus mudan galab khamiisa oo dadku sooma yihiin oo ciid sagaalaadkii ah, 11 saac iyo bar ayaa suuqa waxay ka afduubteen 40 daan ka yarayn. Dowladdu canshuur 8 saac kadib maba qaadaba aslan. Xarumaha dowladda canshuuraha saxda ah lama qaado 8 saac kadib. 11 saac oo galabnimo oo dadkii sooma yihiin ay dadka waxay geeyeen degmada Howlwadaag. Waan dacwownay, gobolkaan tagnay, 4 saac habeennimo aan laga soo daayay dadkii ayagoo lacagta uga qaadanaya degmada bannaankeeda. Marka waa qaab xoogaa ku cusub nidaamka dawliga ah. Dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo dadkii usoo dhool adeegay, dhibkii la soo maray oo adkaa, ee burburkii adkaystay, iscaawiyey ilaa xilliga laga soo gaaray. Dowladda iyo annagana khilaaf nooma dhexeeyo, waa dowladdeennii, waan taageersan, mucaarad ma nihin.
Mishkaas oo maaragtay dadka oo hadda noo yimid oo dadka shacabka oo ganacsatada xirxiraya oo afduubaya, arrintaas arrin nagu cusub ay noqotay. Arrintaasaan aad iyo aad uga cabanaynaa. Qaabka ay ku socdaanna waxaan isleenahay dawladda iyo shacabka ayay iska hor keenayaan.
Dowladda sidaas awgeed waxaan rabnaa, dowladdeenna annagu waa rabnaa, waa jecelnahay, waana ogolnahay, canshuurahana waan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa dadkaa dowladda iyo shacabkeeda isku diraya in dhexda laga bixiyo oo nala ka celiyo. Dadka ganacsatada waxay leeyihiin xafiisay leeyihiin, waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin, jambaray leeyihiin, maamulay leeyihiin, irid laga soo galay leeyihiin, dariishaday ka soo galeen. Arrintaasna aad iyo aadaan uga xunnahay. Haddaysan dawladdu arrintaas soo faragelinna, waxaan is leennahay dawladda iyo shacabka iska hor keenayaan kuwaasi.
Macnaha walle raw fayadhoor maalmahanba macnaha yani ilaa ciiddo kortiyaba niila socdi, meeli ka socdi, meeli kale bunu fahmi wayni ya ka cabadaana. Markii la dabagalina wayba ogaanay ini wal dawladda ogda iyo hayn.
Marka faydhowrkaasi muxuu yahay ma?
Faydhoor way baan kasaanay unu macnaha yani ini muqaayido raashinka meelo oo macnaha waxyaabaha cunidda baqaashka la ka qaadaw. Wayba aragnay haddii irid welba furan ini macnaha faydhoor sheeg la leeyay. Marka
Faydhowrkaasi maxaa laydinka qaadayaa?
Alaa qof $40, $30. Inta muqaayada meelo ama muqaayad haatoy ama baqaash haatoy ama iridiiba furun, haddii shan qofka shaqayaas, haddii 10 qofka shaqayaas, calaamada $40, $30 sheegaa la leeyay.
Marka ciddii dhiibta ama waxaa warqado la siinaya maa jirina bixiyeen?
Warqad macnaha yani hal warqada siiyaayan, inta kalena macnaha iyo jeeb joogashibade.
Marka yaana soo diray leeyihin?
Hadda dawladda ka socna leeyahay una dawladdiina macnaha yani warcad oo macnaha yani bayaan oo macnaha yani oo idaacadaha la ka saaray ama wacyigelin oo guddi ganacsatada lan sheegay ama macnaha yani xabkila kasaay ku socdo ma aragnuun.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.